Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ka qayb galay kulan loogu duceynayay islamarkaasna qur-aan loogu akhrinayay askar ka tirsanayd guutada 14-ka Oktoobar oo ku geeriyooday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in dallacsiinta ciidanka inay u tahay niyad dhis iyo weliba inay helaan dhiiranaan, isagoona u mahadceliyey ciidamada u taagan difaaca dalka.
Waxaan rabaa dallacaadan ay dallacday guutada 14-ka Oktoobar, waxaa ka horreeya guutooyin kalea ka horreeye xafladahooda haddii sidaan aan looga qaybgelin. Waxaa ku mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii gartay in ciidanku moralkiisa kor loo qaado, la dallacsiiyo, isagoo ka bilaabay dallacaadday ugu horreysay meesha la yidhaahdo Xaradheere, taasoo aan guuto keliya aan ahayn, isugu jirta dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab ay ku jirto, Gorgor ay ku jirto, ciidamada kale oo dhammaantood ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay in moralka ciidanka sidaas aad u dhisto. Sidoo kale qolyaha aan weli dallacaadu gaarin iyagana waa ku socotaa. Waxaan leeyahay guusha 14-ka Oktoobar waa ku mahadsan yihiin, laakiin guulaha ciidamadu badan waa wada gaareen, ciidamadu guulaha waa wada gaareen. Waxaan ugu hambalyaynaa meesha ay joogaan oo meel aad u adag ah oo ay ka adkaadeen, way ku mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira qolyo kale ama colal kale oo sidaasoo kale uga adkaaday degaanadii ay joogeen. Ciidamadu waa badan yihiin. Waxaan leeyahay marka dallacaadii ciidanka xoogga weli waxaa dhiman colal kale ayaa dhiman, iyaguna dallici doona. Waxaan leeyahay taasna insha Allah madaxweynuhu wuuna siin doonaa haddii Eebba idmo. Wasiirkii diinta iyo awqaafta ee dhisay habka qoridda iyo maamulka guutada 14-ka Oktoobar. Marka waxaan leeyahay, mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina. Waan rajaynaynaa in sidaas oo kale qolyo badan oo kaleo sidoo kalea aad kala soo qaybgeli doontiin.
Saxal Saajika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.